Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhiya, qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo taytalka uu halkan ku fadhiyo. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddiinnan qiimaha badan ee ardaydan quruxda badan ay ku dhammaysteen culuumtoodii kala duwaneyd ee ay ka barteen kulliyaddan Miami. Waxaan idin leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta iyo howlwadeennada kala duwan ee kollejkan oo runtii isaguna idinka dhabeeyey himiladii aad hiigsanayseen ee ahayd arday waliba inuu wax barto, arday waliba kulliyaddii uu doortay inuu maanta farxaddeedii u joogo, inuu ka qalin bedelanayo. Maamulkii macallimiintana waa hambalyaynayaa. Mar saddexaad waxaa mudan hambalyo waalidiinta oo iyaguna kaalin weyn ka qaatay inay idin garab istaagaan, idinku dhiirigeliyaan, dhaqaale ahaan iyo fikir ahaanna idinku garab istaagaan inaad wax barataan, maantana aad tihiin tacabkoodii iyo midhahooga, iyagana waa hambalyaynaya. Intaa markaan ka tago, waxbarashadu waa furaha, waxay u tahay aasaaska noloshii horumarkiisa. Waxbarashadu waxay ka qayb qaadataa qorshaynta, jihaynta iyo qofku inuu noqdo qof aqoon ahaan u nool oo isku filnaansho qofeed gaadha, isla markaana bulshadiisa ugu adeega xirfadda iyo aqoontuu bartay. Waxbarashada iyo aqoontu iyaduna waa baasaboorka aad ku marayso dunida oo dhan, oo ku fahansiinaysa dunidu se u socoto, oo ku fahansiinaysa aqoonta iyo xirfadda aad ku shaqo tegayso. Waxaan aaminsanahay intii aad wax baranayseen ee qof waliba kulliyaddii uu joogay wax ka baranayay inaad dadaasheen, ugu yaraan aqoon idinku filan oo dadaal badan u baahan la sii kordhiyo inaad gaadheen. Halkaa markaad maraysaan maanta aqoontu idinkamay dhammaanin, laakiin waad dadaasheen. Aqoontuna ma dhammaato. Waxaa laidinka doonayaa inaad dadaashaan, aqoonta aad barateenna idinku abuurto waxa la yidhahdo confidence, kalsooni iyo halabuur. Aqoontaa abuuraysa in qofku isku kalsoonaado, aqoontiisa uu aamino inuu wax ku qabsan karo, aqoontiisa uu aamino inuu kalsooni ku yeelan karo. Waxaa kaloo runtii laydinka doonayaa aqoonta aad barateen inay ka muuqato akhlaaqiyaadka aad barateen. Aqoontu haddaanay qofka akhlaaqdiisa ka muuqanayn, waxaan aaminsanahay aqoonta inay qabyo inaga tahay, wax badana qaldan yihiin. Ardayda kala duwanee xirfadaha bartay, hadday noqoto xirfadda mihnadda caafimaadka iyo hadday noqoto xirfadda kale aad barateen aqoonta ah, waxaa laydinka baahan yahay inay aqoontaasi ka muuqato akhlaaqiyaadkiinna. Saasaa tahay bayska koowaad ee aqoontu. Waxaa kaloo muhiim ah qofku inuu yeesho qorshaha horumarinta naftiisa. Qofku markuu aqoonta leeyahay, haddaanu qorshe noloshiisa u samaynin, haddaanu qorshaha uu doonayo inuu gaadho aanay u caddayn, waxa laga yaabaa inuu meel dhexe ka soo noqdo. Marka waxaa laydinka doonayaa inaad samaysataan waxa la yidhahdo development life strategy, inaad samaysaan qorshaha horumarinta naftiinna oo ay aqoontu sal u tahay inaad ka hoggaamisaan. Waxaa kaloo laydinka doonayaa inaad kor u qaadaan ood waddaan aqoontiinna iyo xirfaddiinna. Ardayda caafimaadka baratay, maalin walba dunida way isbeddelaysaa, tiknolojiyadan caafimaadka wataana maalin walba nidaam cusub baa imanaya. Waxaa laydinka rabaa markaa inaad aqoontiinnana kordhisataan, xirfaddiinna aqoonta kor u qaadaan. Waxaa kaloo laydinka doonayaa, noloshu culays badan bay leedahay. Qofka waxbartay marka suuqa soo gelayana caqabad badan buu dareemaa. Dad badan baa waxay sameeyaan inaadaan suuqii shaqa ma taallo oo suuqa geli kari waayo, deedna qofkaasi uu niyad jabo. Waxaa laydinka doonayaa inaydaan niyad jabin, inaad u adkaysataan caqabadda suuqa idinkaga imanaysa shaqada, inaad u adkaysataan yoolkaad hiigsanaysa inaad gaadhaan, oo laydinka doonayo ka go'naasho iyo hal adayg inaad ku shaqo tegi kartaan xirfaddiinna hoggaamin leh. Waxaa runtii oo kale oo muhiimidii ah inaad xoojisaan waxa la yidhaahdo network building, ama inaad samaysataan nidaamka isku xidhnaanta bulshada. Dadka xirfadlayaashii hadday samaystaan institution ka turjumaya aqoontooda iyo xirfaddooda, waxaa suurtagaleediina ah inaad helaysaan hal abuuro shaqo fara badan. Isku xidhnaanta iyo dhismaha isdhexgalka dhallinyarta iyo aqoon-yahankuna waa halkaynu u baahannahay aqoonta inay xoojiso. Waa halka laydinka doonayo inaad raadisaan qof walba aqoontaad baratay, qof ku shaqo tegay inaad ka heshay waayo aragnimadiisa Iyo inaad ka heli karto fursad shaqo oad ku shaqo tegi karto. Waxaan kaloo runtii xoojinayaa inaad noqotaan dad u fikira si wanaagsan. Positive thinking waxaa la dhahdaa ama optimistic. Marka qofku yahay wax wanaagsan sheeg, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu rajooyin wanaagsan uu leeyahay u gaadho. Marka waxaan idinka doonayaa inaydan odhan suuqii waxba ma yaallaan, inaydan odhan dalkiibaa sidana, laakiin waa inaad aragtaan tacabka iyo aqoonta aad barateen inaad dadkaad u barateenna ay joogaan, fursaddiinna ay idiinta aad ku shaqayn karaysaan. Halkaana waxaan idinka doonaya inaad noqotaan dad positive thinker. Waxaa kaloo idinka doonayaa inaad noqotaan dad tabarucaad ku adeegi kara, dad dalkooga ugu shaqayn kara si volunteer ah. Qof kasta oo aqoontaada iyo xirfaddaada isku day inaad bulshadaada ugu adeegto, dalkaaga ugu adeegto, bulshadeenna ugu adeegto. Ardayda caafimaadka baratay hadday community outreach baxaan oo intaa ay baxaan deegaanada miyiga observation ku tagaan, screening ku tagaan, outreachka ay tegayaan, waxay ogaanayaan bulshadeenna baahiday u qabtay in loo adeego. Waxaaba suurtagala in reportka aad ka soo saaraysaan dowladduna ay qayb ka qaadato, hay'adaha caalamiga qayb ka qaataan, laakiin waxaan idinka doonaya inaad fahantaan in fursadahaasi dalkeena ka bannaayeen. Waxaa kaloo runtii aan xoojinaya inaad xoojisaan nidaamka xog ururinta daraasadaha oo la doonayo in daraasad aqoon ku dhisan inay ka muuqato waxaad soo saaraysaan. Community outreach aad baxaysaan, dadka caafimaadka bartaan la hadlayaa, reportka ka soo saartaan ee ah xanuunada deegaanka aad tagteen relevantka la ah waa inay noqdaan wax daraasadaasi ka turjumaya researchka aad samayseen, si hadhow tolo reportka la qorayaa operationkiisa iyo reportkiisa halkaa looga galo. Waxaan xoojinayaa oo kale inaad kor u qaadaan job performancega goobaha aad ka shaqaynaysaan. Wanaagga shaqadaad qabanaysaa waxay ka qayb qaadanaysaa in lagu jeclaado, waxay ka qayb qaadanaysaa in mihiinadaada qof kasta ku qanco, oo kow ka tahay ilaalinta sirta dadka patientka ah ee ethicskaad ka soo qaateen, oy laba ka tahay inaad kor u qaadaan xirfadda dadka ugu adeegaysaan. Halkaana waxaan idinka doonayaa inay performancega goobta shaqadiinnu ay idiin noqoto mid wanaagsan. Waxaa kaloo muhiim idii ah inaad kor u qaadaan mas'uuliyadda iyo waajibaadka idin saaran. Qof kasta aqoon ahaan iyo xirfad ahaan waxaa idin saaran mas'uuliyad. Maanta haddaad graduate garayso, waxaad noqonaysaa adeego bulsho. Aqoonta aad baratay bulshada ugu adeegayso, waxaa laidinka doonayaa mas'uuliyaddeedu inaad idinka muuqato, waajibaadka idin saaran aad garataan, ka dalkiina idinka saaran aad garataan. Waa halkeena doonaya in la xoojiyo. Waxaa kaloon xoojinayaa runtii inaad sare u qaadaan skillkiinna, waayo tiknolojiyadda maanta dunidan casriga hogaaminaysa. Waa laga guuray nidaamkii lagu samayn jiray qoraalka degdega, laakiin waxaa loo guuray wax la e-government oo kacaanka tiknolojiyadda hoggaaminaya. Markaa tiknolojiyadana qayb ka qaata. Noloshiinana khataro badan baa jira oo dhallinyarta ku hareeraysan. Khatartaasi waxay horseedaa qofka inuu mustaqbalkiisa si kale ugu fikiro. Ha ka warwarina mustaqbalkiina. Waxaan idiin rajeynaya mustaqbal wanaagsan. Dowladnimada iyo calankeena iyo qarannimadeennuna waa kaad wax ku barateen. Qof kastoo muwaadina waxaa ku waajiba qarannimadiisa inuu ilaaliyo, inuu difaacdo. Arrimaha Geeska Afrika ka socda iyo horumarkaa Somaliland ee bilaabmay cadaawad badan buu yeelanayaa, culays badan baa imanaya. Waxaa laydinka doonaya inaad qarannimada dhinac ka istaagtaan. Aqoonsiga aynu rajaynayna inta faraha badanna Ilaahay baa maanta inoo suurtogeliyey in furihiisii koowaad inoo bilaabmay, caqabadiisuna uu yeelanayaa. Ayaga waa inaan isku tashi bulsho sidii qaranka lagu dhisay qayb weyn laga qaato. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an inaanu idinku dhiirigelino aqoontiinna, inaanu idinku dhiirigelino fursadaha waxbarasho, inaanu garab istaagno in aqoontiinu ay noqoto mid aad bulshada ugu adeegi kartaan, dad kale ugu qarankana aad kaga qayb qaadan kartaan horumarkiisa. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.